Oo shacab oo dhistay oo inta isagii laga saaray nin kale la dejiyey. Hadda waktigaan tahayna Mustafe isna sidoo kale laba qabale oo ku fadhida 30 iyo dhowr kilomitir yuu wuxuu leeyahay waan rarayaa, waxaan dejinayaa reerihii uu isagu mataqaana ka soo jeeday. Qabalo sharci ah oo santara oo baarlamaanka ka soo baxay uu heer deegaan yahay, kii ka soo baxayna heer baarlamaan yahay, 10 sano sharci ahaa, mashaariicdii dowladdu ay ku dhamaystiran tahay, caafimaadkii ka jiro, biyuhu ka jiro, xafiis walba waxbarashadii ka jirto, dad mataqaanaa boqolaal kun oo boqolaal ilaa 1000 qoys in ka badan ay degan yihiin. Ka baxa, dad kalaa soo dejinaya guryihii ay dhisteen, iyagu ay dhisteen, ka bax, waan ka saarayo, dad kalaa dejinaya. Arrintaas arrin cajiiba weyaan, waa waxaan hore Itoobiya uga dhicin weyaan. Dad muwaadina guryahay dhisteen ama qabala sharci ay leeyihiin, dadkii dhistay waan ka saaray, dad kalaan dejinaya, arrinaan hore u dhicin weyaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee Itoobiya uu ra-iisul wasaaruhu mataqaana Abiy Axmed xukumo, arrintaa dastuurka hadday ku jirto ha lagu qanciyo, haddayna ku jirna geedigaa sharci darrada in laga soo gaaro, gumaadka iyo geedigaa sharci darrada qabalayaasha reer inta laga qaadayo reer kale la soo dejinayo. Bannaan ma aha, beerna ma aha, waa magaalo qabala oo santara oo baarlamaanka ka soo baxay uu taagan yahay. Dadkii ahaa ee baarlamaanku uga soo baxay ama deganaa inta laga saaro dad kale la dejiyo, hadday mataqaanaa ku jirto, hadday ku jirto dastuurka Itoobiya in lagu qanciyo, haddayna ku jirna baraka ah khaladka ah ee lala factirsaday in laga soo gaaro. Waxaan baab u diri lahaa oo codsiga weliba madaxweyne Mustafa arrintaa inuu ka noqdo, leanno maxaa yeelay Mustafa wuxuu ku yimid cabashadii shacabka iyo cadaadiskii shacabka iyo gumaadka shacabka lagu sameynayey ay ka hor yimaadeen xukuumaddii hore, isagu isbeddelkaasu ku yimid. Mar walba wuxuu soo qaadi jiray khudbadihiisii ama hadalladiisii soo qaadi jiray waxyaabihii shacabka lagu sameeyey, kana lagu sameeyey, kana lagu sameeyey, kana lagu sameeyey, kana lagu sameeyey yuu soo qaadi jiray. Idaacaduhu waxay barnaamij ka dhigteen, barnaamij uga dhigay dhibkii hore madaxweynihii hore sameeyey inuu mar walba soo qaato, hadduu khudbadanayana uu mataqaanaa soo qaato. Anigu kii oo kale meyi ama buwaag uu ka sameeyey cadaasyadii hore mataqaanaa shacabka lagu sameeyey. Waxaad moodaa hadda inuu isagu gacanta la galay. Waxaan odhan lahaa madaxweyne Mustafe, arrintii noocaas ahayd eed odhan jirta anay u dhacday gumaadka lagu sameeyey ama shacabka la jir dilay ama shacabka la qaxiyey ama shacabka cadaalad lagu sameeyey, inaad gacanta kula jirto. Waxaan ku odhan haddaad xusuusan tahayna waa ugu tala gashana ka noqo, haddaadan xusuusnayna xusuuso, ka noqo ku odhan. Dadka weliba siyaasadda indhaindhaya waxay leeyihiin arrintaa isaga ah isagu ma keenina, cadaadis baa lagu saaray, saasayna leeyihiin. Weliba dad isaga jufadiisa ka soo jeeda markaan u dacwoon waxay leeyihiin arrintaas iyada doorashadiisa lagu xiday, inuu idin raro reer Cabdillaah doorashadiisa ku xidhay, haddaad rari weydo kuma dooranna weydo. Waxaa la odhan lahaa Ilahay baa ku doortay madaxweyne kaaliga, haddana Ilaahay intuu kuu qoray baad xilka haynaysaa. Dad masaakiina ha isku taagin, ha ku bilaabin xil, ha ku bilaabin. Intaas waa codsi aan ka codsanaya madaxweyne. Ehel baan nahay, qaraabaan nahay, dadka masaakiinta ah ee cadaadiska badan soo maray dhibkooduna baday, makhraatina aadu ka tahay intaasoo goor aan ku hornimid aad noo qirtay in la gumaadayo ama cadaadis ba lagu sameeyey, maanta adu inaadu bilaabin. Waxaan kaloo codsi u dirayaa Soomaali weyn meel kastay joogto, Soomaaliya deegaanka, geedigaa sharci darrada iyo gumaadka inay jawaab ka bixiyaan. Annagoo Soomaaliya arrintaana lagu hayo ee khaaska ah ee soo jireenka ah ee weligana lagu hayo madaxweyne madaxweyne uu bilaabaya inay jawaab ka inay ka aamusin ay ka hadlaan. Waxaan usoo noqonayaa Mustafa wuxuu leeyahay xaflad baan qabanayaa, waxaan u qabanayaa geediga reeraha aan rarayo, qabalayaasha aan ka rarayo xaflad u qabanaya. Waxaan maqashiinayaa cid kasta oo ma garanaysaa leefkaa daawanaysaa inaanan anagu ku jirin, in lala xoog sheeganayo gumaadkii hore lagu waday inay tahay, cadaadiskii kililku lagu waday tahay, tiina madaxweyne lagu dhibay inay tahay. Annagoo arrintaa inaanan ku jirin, meel aanan ku jirin inuu xaflad ku qabanayo, arrintaana waan u sheegayna. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe federaalka, Abiy Axmed mataqaanaa ra-iisul wasaare u yahay, in geedigaa sharci darrada ah ee sharciga Etoobiya aan ku jirin in lanaga soo gaaro. Calankaan hoos joognaa, abeetiyaan baan nahay, inay jawaab degdeg ka bixiso. Jawaab baan ka bixin bayna tiri, jawaabta inay soo dedejiso intuuna xafladda Mustafa qaban ay jawaab ka bixiso. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa dowladda dhexe federaalka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inuu jawaab degdeg ka bixiyo. Asalaamu calaykum.